Beelweynta Gaaljecel ayaa shir weyn oo wadatashi ah ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel ayaa diiradda lagu saaray adkeynta midnimada beesha, horumarka guud ahaan bulshada, nabadeynta iyo doorka ay beesha ay ku leedahay dowlad dhiska dalka. Inta uu shirweynahan uu socday, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ah ugu hadleen muhiimadda ay leedahay hirgelinta doorashada iyo qof iyo codka ah, iyagoona muujiyeen taageerida ay u hayaan hanaanka dimuqraadiga ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ee codkooda ay ku dooran karaan hoggaankooda. Sidoo kale waxaa shirka lagu adkeeyey muhiimadda ilaalinta midnimada iyo hab u qaybsiga maamulka Hirshabelle ee lagu heshiiyey sida loo dhowro xasiliinta wadajirka bulshada iyo horumarka dowladnimada deegaanka. Beesha Gaaljecel ayaa sidoo kale taageero buuxda u muujiyeen hoggaanka dowladda Hirshabelle, gaar ahaana madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoona bogaadiyey dadaalada buuxda uu ku bixinayo nabadeynta, horumarka iyo xoojinta dowladnimada.
Markii maadaama loo baxay qof iyo cod, maadaama loo baxay doorashadaas dhacayso iyo in la carqaladaynin oo maaragtay doorashadaas marka laga qayb galo si deganaan ah oo hufnaan ah oo dowladnimo ah oo xushmad ay ku dheehan tahay in looga qayb galo ayaa mataqaanaa ayaan isku boorinaynaa. Beesha Gaaljecel shirar badan ay qabatay, waxay ku qabatay Muqdisho, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne. Shirarkaas isdaba joogga waxay ku raadsanaysaa waxaa waaye waa inay ka hadlaan masiirkooda oo loogu yimid dal iyo dibad.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo daba socdaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhammaan waxgaradka beesha Gaaljecel ee gobolka Banaadir. Shirkiisii labaad waayo waxaan ku qabanay xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan uga hadlaynaa aayaha beesha Gaaljecel ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, waxaan joognaa annagu Hirshabeelle. Hirshabeellena waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxay soo jirtay wax badan. Beeshan waxay ahayd beeshii qudub dhexaadka u ahayd Hirshabeelle, aas-aastay, waxaan ku leedahay milkiilaha u ahayd Hirshabeelle. Waxaan rabnaa Hirshabeelle cusub la wada leeyahay. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa laisla leeyahay. Wixii la kala leeyahay reer Hirshabeelle waxbay qaybsadeen, qolo walbana waxbay leedahay, way taqaanaa waxay leedahay. Waxna waa la wada leeyahay oo caasimaddaa la wada leeyahay oo madaxweynaha la wada leeyahay, wax badan baa la wada leeyahay. Waxaanu leenahay madaxda Hirshabeelle iyo reer Hiiraankaba, dadku waxaa la rabaa wixii la kala leeyahayna, maxaan ku leedahay, waa la kala leeyahay in loo kala ilaaliyo, wixii la leeyahay in loo ilaaliyo oo shirka lagu yahay.
Marka hore waxaan horta soo dhoweynaa doorashada qofka iyo codka ah. Haddaanba helayna doorasho qof iyo cod aho qof kasta ciilkiisa codkiisa ku ciilbaxaayo oo qofkaas raba as dooranaayo, haddaanba helayno waa soo dhowaynaynaa. Hirshabeelle udub dhexaadkeeda tiirarka ay ku taagan tahay waa beelweynta Gaal Jecel, labada gobol si toos u degto. Waxay horey ay u laheyd iyo waxay hadda kadib imaan doono amaba kor loo haayo xibinteedaan ugu fadhiyaa meeshaan in si nastareex ah oo wanaagga xaqad walaal as leeyahay ma rabo.
Maadaama dalka doorashooyin uu galay, muxuu ahay, ayna nagu cusub tahay doorashada dalka maanta ka dhacaysa, in laga qayb galo sidii maaragtay xuquuqaadda ay gaarka u leedahay beeshan iyo deegaanada ay ka soo jeedo in maaragtay la ilaaliyo, ummaddana maaragtay si nabad ah iyo amniga guud laga wada shaqeeyo. Shir maaragtay si gaar ah ummad loogu dulmaya ma aha.
Ugu dambeyntiina shirweynahan ayaa lagu soo gabagabeeyey is-afgarad iyo midnimo, waxaana beesha Gaaljecel ay ka soo saareen war murtiyeed ku aadan qodobo muhiim ah oo laga soo saaray shirkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha May 2026-ka, beelweynta Gaaljecel ayaa shirweyne wadatashi ah ku yeelatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarta, Haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynahan beesha Gaaljecel waxay diiradda ku saartay adkeynta midnimada beesha, horumarka guud ahaan bulshada, midaynta iyo doorka ay beesha ku leedahay dowlad dhiska dalka. Kadib wadatashi dheer iyo falanqeyn ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee bulsho, shirweynaha waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, beelweynta Gaaljecel ee ku nool degmada Beledweyne waxay si buuxda u xoojinayaan midnimada, wadajirka, iskaashiga iyo ilaalinta sumcadda beesha Gaaljecel meel kastoo ay joogto. 2, beelweynta Gaaljecel waxay ugu baaqayaan dhammaan qeybaha bulshada inay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaashaha, horumarka gobolka Hiiraan, si guud dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 3, beesha waxay si weyn u bogaadinayaan dadaalada horumarineed, dib u dhiska, amniga ee ka socda Hirshabeelle, kuwaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. 4, beelweynta Gaaljecel waxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle ugu baaqayaan in la ilaaliyo nidaamka habqaybsiga maamulka Hirshabeelle ee lagu heshiiyey, si loo dhowro xasiloonida iyo wadajirka gobolka. 5, shirweynaha wuxuu caddeeyey in Hirshabeelle ay tahay dowlad dhisan 11 sano oo leh nidaam iyo dastuur rasmi ah. Sidaa darteed in aan la aqbali karin wax kasta oo dhaawacaya nidaamka dowladnimada, wadajirka bulshada iyo heshiisyada lagu dhisay maamulka Hirshabeelle. Lambar 6, beelweynta Gaaljecel waxay si buuxda u taageersan yihiin xanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo u jihaystay gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed si xur ah ugu doortaan hoggaankooda. Nambar 7, ugu dambeyn shirweynaha beesha Gaaljecel wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada beesha Gaaljecel inay adkeeyaan midnimada, taageeraan nabadda iyo horumarka, kana shaqeeyaan mustaqbalka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ee la wada leeyahay.
Cabdiqani Cali Quality, Shabeelle TV, Beledweyne.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.